Imise ayaa dhaqaalaha ku baxay dagaalka maanta ilaa hadda socda xagga wasaaradda difaaca?
Dakhliga dalka ee inaga soo gala meelaha ilaha dhaqaalaha oo dhan haddii la isku wada geeyo, ilaa lix jibaar ama toddoba jibaar iyay ka badanaysaa miisaaniyadda dalku u baahan yahay.
Lacagta xukuumaddu ka amaahatay baanka iyana waa imisa amount?
Waa man proposes and God disposes baa, maxaa ahayd, Ilaahay baa qadarka. Waxaan kale dagaal baa dhacay, xoolo badan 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 baa ku baxay. Waxay maraysaa lacagaan caqliga gelin billion hadday u yaraato ilaa.
Yuusuf Maal Caynaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha igu horeysaa waxa weeye, maxaa wasaaradda difaaca looga reebay warbixintii xukuumadda, taasoo ah ta maanta hawsheedu ay taagan tahay ee socota? Ta labaad waxa weeye, imise ayaa dhaqaalaha ku baxay uu gaarayaa dagaalka maanta ilaa hadda socda xagga wasaaradda difaaca? Waa imisa? Ta labaad, ta saddexaad, lacagta xukuumaddu ka amaahatay baanka iyana waa imisa amount? Su-aasha afraad waxa weeye, habkee bay ku daysatay oo ay kaga qaadatay baanka? Ta shanaad, maxaa ugu wacan miisaaniyad la-aanta dalka ilaa maanta? Imisaase dakhli soo galay 95-ka ilaa maanta marka la
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda gaashaandhigga waxaan filayaa madaxweynaha ka jawaabi. Ta ku saabsan lacagaha, imisaa ku baxday wasaaradda gaashaandhigga? Intii ku baxday in la xisaabiya u baahantay, la idina hor keeno.
Welina socota.
Welina way socota, mana yara lacagta ay dawladdu ka abaahatay baanka. Iyada qudheedu waxay u baahan tahay in lasoo xisaabiyo, oo Hargeysa maxaa ka baxay, Berbera maxaa ka baxay, Burco maxaa ka baxay. Muddadii warbixinta nagaga codsateenna muddo waxaa lagaga soo gaadhsiin karo ma ay ahayn. Waxaan filayaa haddii wakti lanoo siiyo in intaba figureskeeda la heli doono. Maxaa miisaaniyad dalku ilaa maanta u yeelan waaye? Wuxuu u yeelan waayey, dee anaa wasiirka miisaaniyadda ah, 2 bilood Geerisaan ku maqnaa. Iminka dhowr iyo 20 cishaan joogay. Dhowr iyo 20-kaa cishana waxaan ku mashquulay sidii gunooyin loo heli lahaa ee shaqaaluhu u qaadan lahaayeen mishaarooyinkooda. Draftkii miisaaniyadda wuu noo diyaarsan yahay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaan muddo ka suganay, iyadana waxaa laga keenay xalay. Waxaan filayaa wiigga soo socdana inaan golaha wasiirada soo hordhigo. Wixii ka dambeeyana ay idinka idiin soo gudubto markaan oo dhan ka soo jafno waxay wasaaraduhu soo codsadeen, wixii dakhliga dalku u saamaxo. Midse waan idiin sii sheegayaa, dakhliga dalka ee inaga soo gala meelaha ilaha dhaqaalaha oo dhan haddii la isku wada geeyo, ilaa lix jibaar ama toddoba jibaar iyay ka badanaysaa miisaaniyadda dalku u baahan yahay, iyadoo lagu dhaqangeliyo sidii tii hore ay ahayd ee yarayd, ee aadka u yarayd, ee wasaaradda ugu badan ay shidaalka ugu jirtay 5 milyan oo shilin, ay ugu jirtay waraaqaha iyo xaashiyaha daabacaadda inay kusoo iibsadaan 3 bilood 10 milyan oo shilin, oo ah wasaaraduhu inay dhaqaaqine inay hakadaan. Marka waxaan isdhahay dakhligeenna iyo kharjigeenna waa ka baxay.
Waxaan intaa ku darayaa oo ku darayaa intaanan u gelin tii difaaca. Bankiga laba xisaabood baa jira oo deyn. Mid waxaa la yidhaha the national debt, oo waxa weeye qaranka yani daynka lagu leeyahay, oo wixii miisaaniyadda sanadkii markaanu la isla geeyo wixii siyaado ka noqday waa deficitka Maraykan uu maxay ahayd ilaa maanta la ordayaaye uu weli imika ka bixilaya oo trillion. Waxaa inagu nagu baxa 100 sano ayaa iyaga sanadkii deficitkoodii ayaa lagu biiriyaa iyo wixii maxay ahayde daynaha kale Ee dalku, dadku maxay ahayd, dalku qaranku galo, ama waxaynu soo iibsanay ha noqoto oo iminka maxay ahayd masalan radio baynu soo iibsanayna, ayaynu soo iibsanaynaa. Waxa weeye dee meel buu ka soo baxaya dakhligiisa, halkaas ka soo baxaya meesha wayna taa gashaa. Mariga ay miisaaniyaddu isdabooshan, wixii surplus ee siyaadaha baa ka go'i doona national debtka. Midi waa kaas. Midna waxa weeye overdraftka, wixii loo caseeyo dowladda oo accountka, general account ay kolba soo gelayaan. Marka bil ay casaataana waa jiraa, bil ay madoobaanaysaana waa jiraa. Aada iyo aad baa u badan yahay kharashka imika. Marka daynka maanta national debt aynu leenahay ma badno, wax yar baa ayaa maxay ahayde ku jira oo ku jira malaa banka ku jira. Lacagtii lacagta lagu soo sameeyey waxaanu ka dhignay dayn banka lagu leeyahay isaga banka. Marka banka ayaa faa'iidadiisa sanadkiiba wax ka bixinaya, isaga waanu ku leenahay. Wax yar oo kale oo aan badnayn oo waxaynu dibadda ka soo iibsanaa baa ku jira. Tan badani waxa weeye deficitka baa miisaaniyaddii ku jira. Dee taa isweydiin mayno. Maanta meesha wax ka soo galaan dalka wax la sheegaa waa dekeda Berbera. Si wanaagsan bay Hargeysa uga socotaa imika in la guro cashuurtii la qaado. Waxaana uu saan ku ogahay ragga imika gacanta ku haya shaqadii, hadday isugu duba dhacdo magaalada lagu soo noqdo, waxaan dagaalkan waxay naga joogsadaan, waxay filayaan inay maxay hayde aada iyo aad horta kollay isku filaadaan gobolkan, bilayskooda iyo kharashkooda iyo jeelashooda iyo maxay hayde inay isdaboolaan bay filayaan. Maantase maanta imika meesha waxay naga soo galaan oo qurihii waxa weeye waxaa dekedaa Berbera ka soo gala. Maalin walba waa ogtihiin socod baa wasiir mar uu tago iyo mar uu tago maxay hayde hanti dhowr tago iyo mar uu tago mar cid kale tagtoba, intaa waxaa lala socdaan waxa weye sida loo dayactiri lahaa xoogaaga quraha aynu ku nool lahay, sidii loo dayactiri lahaa mana dayactiri. Niman aan u diray oo maxay ahayde qolada mukhaabaraadka oo aniga hoosii la shaqeeyo aan u diray oo wiig soo joogay Berbera, muddo bil laga joogo, riboortkii ayay keeneen. Waxay ku qiyaaseen in waxaa dekeda ka soo baxaa 50% ka soo gaadho dawladda, yani si ay u baxdo meel ay ka faraguud faro dhexdood si ay ogad meel ay ka dugtaba inay ka soo baxdo. Waan u diray maxay hayday hanti dhowrkii halkii shalay idinka warramayey ayaa wiig buu ka joogay, iminka uu tegey, bil buu soo joogay, rag buu xidhxidhay oo qabqabtay. Eedoodii baanu khaati ka joognaa, waana cad waxaad riboorkii uu keenay wax cad baan ku hayaa buui. Eedii si raggiiba qayladii waxaa laga qaylaya waxa weeye dadkii la qabtay, waxaa lagu qabtay ninku weydiinaya ma jiro. Waxaad moodaa maxay ahayde marka ma dakhligu waa bishuu u yar yahay, u badan yahay baan leeyahay, bishuu u badan yahay 4 bilyan oo shilin ayaa ka soo gala dakhliga ka soo gala magaalada dekeda Berbera naga soo gala ayuu yahay. 100,000, 100, 150 ayaa dhulka kale kala baydh meesha wax ka soo baxaan, Boorame meel wax xoogaa ka soo baxaan, halkan maxaa yeelay maxaa magaca Abaarso 10 malyuun maalintii oo qaadka laga qaado caynkaas, wax adigu caynkaas oo aan biirnayn ayaa waxa kale ay soo galaan. Waxaanu ku qaqaab jiray haddii aan dagaalkani inagu dhicin ina aanu maxay ahayd calal aqal deficitku aanu ku soo koobno, haddii uu bato ilaa 25, 25% inaanu ku soo koobno waanu ku qarqar aanu ku dadaalayna, annagoo xaggana ka kordhinayna dakhligii oo bal waxaan faradhexoo ka dusaaya sidii loo meesha haanta ka habayso sida loo awdi lahaana ku falayna. Maxay ahayde dakhligiina waanu wixii la qaadayay badin lahaa. Shalay waan maalintii dibadda qaato markii halka joogay waan idiin sheegay inaanu tacriifadii aanu samaynay inay aada iyo aada u hooseyso. Jabuuti, Cadan, Asmara, Boosaaso, Kismaayo, maxaan leeyahay Mombasa, mid walba waanu aad baan ugu hooseysa. Waayo markii hore waxayna ahayd dabci bal horta mabda'iyan dadkii oo faraga baxo 4 sano aan wax cashuura laga qaadin oo inan yaroo uun maxay ahayday meesha joogay uun xoogaa maanta uu qaadsiisto uun qaadkiisa uun lagu faraguudka wax lagu siinayo. Horta mabda'iyan aanu aqbalsiino oo qayladii ka dhacday waxay la tahay raggun ka wada warhayo maalintii la bilaabay cashuurta.
Waa la aqbalay cashuurtii markii dambe. Haddana markii aanu volumekii arrintaa shalay iga sheegay, wixii aanu meeshii inay noqotay meel laysuguba yimi, Horn of Africa oo dham isugu timi, oo ay keentay tacriifadaasi ay keentay in volumekii wixii dadkii meesha wixii marayay oo badeecadii maraysay ay badatay, oo ilaa maxay ahayd Kismaayo ayaa la leeyahay sokorta iyo bariiska laga cabo Somaliland baa ku wada ayaa ku wada tahay South of Ethiopia oo dhan. Marka waa ka waxaan baladaan ka aan fiiro dheer ka yeelano bal inaynu haddaynu wax kordhin sida wax loo kordhiyo iyo sida aynu u habayno cahdiga cusub haddii Alla yidhi habeyn. Markaa cashuurtii oo wax la kordhiyo iyo ama volumekii oo badan iyo wixii meesha faraxa kudiyo aanu habkeedu joojino aan lahayn isugu keenay ilaa 25% iyo deficit ka badani muddo kawana marka ay wada hirgasho wixii la qaadi jiray cashuuray kulli aynu wada qaadi jiray siday ayaan jirtay Somaliland. Waayo maalintii aynu lixdankii israacnay innagu waxay ahayd balance budget baynu lahayn. Nimankii aynu u tagnayn Talyaani baa u kabi jiray, miisaaniyadda u kabi jiray. Innaga se keeni budgetna uu ahaa, weliba xoogaa siyaadaha baa kasoo hadhi jiray oo meel la yidhahdo stabilization fund iyo maxay ahayd scholarship fund iyo waxbaynu meel inoo yiilo la dhigay lagu dari jiray sanadkiiba wax lagu dari jiray oo inoo jiilay inaga. Marka waxaan islahayn maxay ahayd cahdiga cusub labadaas sanoo dambe cusub haddii waxay hagaagaan balance budgetku balance ha noqdo, intaa inta ka horeysana ilaa 25% deficitka isugu soo yareey. Dee waa maxay man proposes and God disposes baa maxay ahayd Ilaahay baa qadarka waxaan bale dagaal baa dhacay sida mudanuhu weydiiyey, xoolo badan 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 baa ku baxay. Waxay maraysaa maxay ahayd iminka guurka kama hayo sidii wasiirku yidhi waa la keeni doonaa, waana daruuri in la keenaa la ogaada halka lagu ogaada waxay ku baxay. Laakiin waxay maraysaa lacagaan caqliga gelin billion hadday u yaraato ilaa maxay ahayd 20-30 billion shilling cusub ka cusuba way maraysaa.